Awdal baan hadlaya, waxaan leeyahay codkiina hala seegina musharax Muuse Biixi Cabdi. Waxa meelaha beenta laga shubayo waxba kama jiraan. Muuse Biixi baa qarankan mudan maanta, isagaa ugu habboon. Qolonimo kuma xigsanin, qofnimona kuma xigsanin, wuxuu ku xigsaday qowlka sugan. Haddaad aragta nin leeryanayo, ninka leeryanaya waa ninka xaqa u dhow. Labada wadaad ee magaalo ku wada nool, ka xaqa u dhow ayaa baadilku eryada oo meelaha laga caayaa. Musharaxiintuna waa kadalik.
Wedinka arkaya waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo yidhi: "Reer Awdalow, codkiina waxaad siinaysaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa ninka maanta dalkeena yaa badbaadin kara, waa ninka maanta dalkeena u horseedi kara aqoonsi." Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yara inaan ka soo hadalno Xildhibaan Maxamed Abiib yaa oo idhi: "Reer Awdalo, waxaad u codaynaysaan yaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi." Xusbigii huwanta ee Wadani Cabdiraxmaan Cirana qacdii adduunka kaga yeedhsiiyey Xildhibaan Maxamed Abiib. Xagga kale ayuu Wadani haddaba iskula rogay. Wuxuu yihi: "Markan adeer Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan codkaanu siinaynaa." Ninkaas reer Boораmow iyo reer Awdalow, ogaada, Madaxweyne Muuse Biixi codkiina siiya. Ya doorashadii biritoolo ayaa loo dareeraya dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii. Ya insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweyne uu ka noqdo, maadaama cadowgeenii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadu ay jaban tahay. Waxaa la doonayaa Somaliland ya in la burburiyo. Cabdiraxmaan Cirana wadaa laga dhiganaya, jarajara ayaa laga dhiganaya. Cabdiraxmaan Ciro dalka waa laga badbaadinaya, isaga iyo huwantiisa iyo tuugtiisaba. Ciroy, waxaanu ku leenahay ya siyaasiyiintii Habar Awal waad haysataa, hadday noqoto ganacsatadii, hadday noqoto salaadiintii, hadday noqoto fanaaniintii, hadday noqoto wax walba, yaa waad haysataa. Haddii aad dhacdo yaa Ciroy, sidaadii buurtu ha fuulan, ha odhan markiiba oo fureer iyo caddo gudiyo markaaba ii qabanqaabiyo jabhad buurta ii saara. Haddii Ciray lagaaga guulaysto doorashadaas, banaankaa ka bax. Muuse haddii aad kaga guulaysatana, Muusena bartaasu ka baxaya. Haddaba Xildhibaan Maxamed Abiib yaa wuxuu ogaaday waaqaca dhabta in Somaliland ninka daafici karaa maanta uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Yaa wuu soo ogaaday. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ahaa lamburkow ka ahaa dadkii aadka u mucaaradayay ama macaarid xoogan ku noqday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markan haddaba wakti daayicii dambe ayuu halka dambe haddaba iska rogay Xildhibaan Maxamed Abiib. Sheekada waa fahmay. Somaliland maanta horumarkeeda wuxuu ku jiraa iyo midnimadeeduba maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa nin maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daafici kara weya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Abiib wuu ogaaday Cabdiraxmaan Ciro inaanu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ya aanu daafici karayn, aanu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanu meel gaadhsiin karayn. Wuu ogaaday Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro iyo tuugta isku soo bahaystay xusbiga huwanta ee Wadani, banaankaa cad baa Somaliland laga marinaya. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay nin hogaamin kara oo maanta meeqaam sara halka ay maanta Somaliland taagantahay. Waxaa la rabaa nin maanta xaggaa sare Somaliland sii gaadhsiiya. Maanta lama rabo nin Somaliland curyaamiya. Soomaaliya waxa ay lacag ay ku bixinaysaa ama ay ku fangaraynaysaa ya sidii Somaliland ay u burburi lahayd, laakiinse Somaliland adeer burburi mayso. Hortaajirana waxba ka qaadi waa, dabadaajirana waxba ka qaadi maayo. Somaliland adeer dhaydkeegu waa taagnaanaya, ama diid ama doon ama dilaac kii ooyayow saa kaba barooro. Eray waxaan ku leenahay, haddii doorashada lagaa helo si sharaf leh oo gobinimo ay ku dheehan tahay, ay Somaliland dirnimo ay ku dheehan tahay, oo isaaqnimo ay ku dheehan tahay, oo tolnimo ay ku dheehan tahay, oo xididnimo ay ku dheehan tahay, waa inaad u hambaliyeysaa. Muuse haddii aad ka heshana kadaalig, sida aad u hambalyeynayso markaad dhacdo ayuunbuu Muusena kuugu hambalyeynaya. Adeer, dalkan dhibaato iyo qalalaase lagama rabo. Ninkii doorashada ku guul daraysta bannaankaasu maraya, ninkii ku guulaystaana waa loo hambalyeynaya. Ciro haddii uu doorashada ku guulaysan waayo, buur baan fuulayaayo oo fooreer baan wacanaya, caddo gudow jabhaddii qabanqaabiyo, waxaas adeer ma jirto. Somaliland adeer maanta waa la wada leeyahay. Somaliland maanta waa la wada leeyahay. Cadow badana hareeraha ayuu naga xigaa. War yaanay dadku isku keen maqli, dadku yaanay isku keen maqli. Waxaan ka codsanay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland allihii meel kasta ay joogaan in nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland la ilaaliyo.
Qof kasta oo shacabiba si nabadgelyo leh ha ugu codeeyo. Codkaaga qofka aad jeceshahay baad siinaysaa, qofka aad jeceshahay baad ku dooranaysaa, laakiinse codkaaga waa muhiim. Shacabku codkooga ha dhiibtaan. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ugu baaqayaa reer Awdal inay codkooga ay siiyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaamuu Madaxweyne Muuse Biixi uu yahay ninka maanta qaranka daafacaya. War maanta yaa qaranka daafici karaa? Nimaan Muuse ahayn oo maanta qarankeena daafici karaa oo haba yaraatay horta ma jirto. Muuse maanta dalkaa u baahan, dadkaa u baahan Muuse, dadka ayaa maanta Muuse u baahan. Waayo Muuse maanta waa qarannimadii oo luga leh. Maanta Somaliland miiqaamku Muuse soo gaadhsiiye waa la ogyahay. Waa madaxweynihii koowaad ee Somaliland soo mara ee afar diyaaradood Somaliland usoo iibiya. Muuse waxna waa qabtay, waxna maa qaban, laakiinse dadku Muuse waxay ka dhigayaan nimaan dalka Somaliland waxu qaban. Muuse dalka Somaliland intii ugu muhiimsanayd ayuu qabtay. Muuse way jiraan dhibaatooyin dalka ka dhacay oo Muuse intuu xilka hayay Muuse uu la kulmay. Waxaa ka mid a dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, suuqeenii oo gubtay, suuqii Waaheen oo gubtay. Waxaa kaloo ka mid ah jabhaddii la saaray buurta Gacan Libaax. Waxaa kaloo ka mid ah dagaalkii la doonayay in laga rido gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo isagu markii dambe kusoo dhammaaday fashil. Dagaal kaloo la doonayay isagana in laga rido gobolka Sanaa, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo isaguna fashil ku dhammaaday. Waxaasoo dhibaatooyina ayaa horta Muuse la kulmay, waxaasoo marxaladaha. Haddana Muuse ax iyo ux toona muu odhane, Somaliland haddana dhabarka ayuu ku sitay. Waa run weeyaan Muuse inuu nin adeeg yahayna Muuse waktigaa sheegay. Somaliland haddii maanta halkaa uu Muuse ku jiro, Cabdiraxmaan Ciro uu ku jiri lahaa, waxaan hubay inay Somaliland ku dul burburi lahay. Waa xaqiiq weeyaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horta ha aaminaan oo ha garanaqsadaan in maanta waxaa loo baahan yahay tahay in Somaliland la dumiyo oo Somaliland burburkeeda laga shaqeeyo, oo weliba Somaliland burburkeeda loo soo dhex maro Cabdiraxmaan Ciro Hurdaaye. Waa ninkaa dalka aynu ka badbaadino. Biritoole codkeyna aynu ugu hiilino Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aynu ugu hiilino codkeena aynu siino, waa haddii la doonayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sii jiro. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Xildhibaan Maxamed Abiib oo le reer Awdalow u codeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawo.
Gaara lama hadlayo, qof gaara lama hadlayo, Awdal baan la hadlaya. Waxaan leeyahay codkiina hala seegina musharax Muuse Biixi Cabdi. Waxa meelaha beenta laga shubayo waxba kama jiraan. Haddaad aragta nin leeryanayo, ninka leeryanaya waa ninka xaqa u dhow. Labada wadaad ee magaalo ku wada nool, ka xaqa u dhow ayaa baadilku eryada oo meelaha laga caayaa. Musharaxiintuna waa kadalik. Muuse Biixi baa qarankan mudan maanta, isagaa ugu habboon. Qolonimo kuma xigsanin, qofnimona kuma xigsanin, wuxuu ku xigsaday qowlka sugan.
Weydinka arkaya waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo yidhi reer Awdalow codkiina waxa aad siinaysaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa ninka maanta dalkeena yaa badbaadin kara, waa ninka maanta dalkeena u horseedi kara aqoonsi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxqabadkuu qabtay yaa madaxweyne lamida oo Somaliland soo maray oo haba yaraatay ma jirto. Waa afar diyaaradood buu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu inoo soo iibiyey. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu geed dheer iyo geed gaaban uu fuulay. Xildhibaan Maxamed Abiib qacdii adduunka wuxuu ka yeedhsiinayaa xisbigii huwantaa ee Wadani. Wuxuu yidhi anigu waxa haddaan marka hore mucaarid xoogan aan ku ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, markan haddaba waxaan dhisayaa yaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Nimaan ahayn anigu sanadkaa maanta dhisi maayo. Xildhibaan Maxamed Abiib warka cad buu sheegay. War wuxuu yidhi waar Muuse ninaan ahayn dooran mayno. Muuse dalkaa u baahan, oo Muuse maanta sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku jirta. War waa la sogaaday. Maanta waxaa la isku haystaa Somaliland way jiraysaa iyo Somaliland ma jirayso. Intaasaa maanta la isku haystaa. Muusena wuxuu leeyahay Somaliland way jiraysaa, Cabdiraxmaan Cirona wuxuu leeyahay Somaliland ma jirayso. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro biritoole marka loo dareeraya doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, codkeenna shacabow aynu ugu hiilino madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, oynu codkeyna aynu ku ridno Cabdiraxmaan Ciro iyo tuugta iyo Soomaaliyada uu soo bahaystay aynu ku ridno. War maanta Muuse waa nin maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecel.
Waa nin maanta Somaliland doonaya meeqaam sare inay Somaliland ay ku tallaabsato. Waa ninka maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland sidaa usoo carfaya. War Muuse aynu doorano haddii inuu Somaliland rajo laga leeyahay. War Muuse aynu doorano. War nimaan Muuse ahayn yaynaan dooran, nimaan Muuse ahayn yaynaan dooran, nimaan Muuse ahaynna codkeenna yaynaan siin. War codkeena aynu siino Madaxweyne Muuse Bixi oo aynu ugu hilino Somaliland. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo galaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodina sidaa yahe, fi amaanillah.